Nin caddaan ah oo waddanka Beljim u dhashay oo gabadh Finisha qaba oo maalqabeena ayaa waxay yidhaahdeen naagtiisii bay isku dhaceen. Wuxuu go'aansaday inuu building intuu fuulo iska soo tuuru isdilo. Nasiib subaxdaa uu buildingka ku socduu lahaa hafuushi buildingkanuu ku socdo Soomaali baa deggan. Waxay noqotay maalin ciiddeenniya, ciiddii islaamka. Dabcan maalintaa ciiddana waa la farxaa, soo ma? Wuxuu la kulmay dumarkii iyo carruurtii oo dhinacan ku ciyaaraya oo ciid mubaarak, maxal ciideen, salaamu calaykum, iska warraba. Halkana odayadii salaamu calaykum, calaykum salaam, oo isa salaamaya isku dhegdhegayaan ayuu dhex galo, saasuu eegay. Ninkana kurbaa wadda kurbo, wuxuu leeyahay orod ku fuulo highwayga hoostiisa maraaya madaxa iskugu dhifo. Dadkiibuu soo dhex galay. Markaa waxaa loo maleeyey muslim jadiid oo soo islaamo oo isagiina xabadka xabadka loo saaray. How are you? Welcome brother. Bal dhegaysta, innagu waxaad moodaysaan xaggaa inay wax yaallaan. War bal dhegaysta, waxa cajiibaa soo arkee. Waa markaasuu yaabay ninkii. Horta walwalkii stresskii hayay walbahaarkii baa ka ba'ay. Wuxuu dadkan maxay la faraxsan yihiin, mayna qaxooti ahayn? Markaas welcome, soo fadhiiso. Halkaa odayaasha ku shaahaynayo kabajina loo keeno, buskud iyo ice cream baa loo keeno. Wuxuu yidhi war waxaan aad siinaysaan uma socdo anigu, xabadka xabadka aad ii seertaanna anu ma garanay waxaad ujeeddaan. Anu muslim ma yihi, ujeeddo kalaan leehay. Waxaanaad la faraxsan tihiin inaad haysataane niga dambeeya ee weyn, dad wax weyn baad kollay haysataane, bal ii sheega. Waxaan innagu muslimiin baa nahay. Haye, maanta waa ciiddayadii. Marka muslim macnaheega ii macnee, muslim maxaad aaminsan tahay, bal ii sheeg. Waxaan aaminsannahay he Allah inuu adduunyada ka taliyo keligii. Haye, hadafka bini aadamka loo abuurayna nolosha adduunyada waa inay Ilaahay ku dul caabudaan bas. Haye, waa la dhiman, dhimashada waxaa ka dambeynaya janno iyo naar, aakhiraa jirta, xisaab baa jirta, janno iyo naar baa jirta, xuuralcayn baa jannada lagu helaa. Markaasuu hadda anu waxaan u socday buu yidhi buildingkaa intoo fuulo inaan madaxa waddada highwayga iskugu dhifto. Wax kalena maaha, dhibkaa intaa leeg waxaa igu wadee naagtaydii aan jeclaa baan isku dhacnay. Markaasaa laygu yidhi waxba dhib ma leh, hadday taa ku nacday waad islaami, gabadh kalea iska guursan. Tu kaloo labaadna waa lagu ogol yahay, tu saddexaadna waa lagu ogol yahay, tu afraadna waa lagu ogol yahay. Uu yaabay ninkii, ya oo way jirtaa, haa way jirtaa, kan labuu leeyahay, kan saddex buu leeyahay, ubad kale o dhan kanaa dhalay. Wuxuu idhi diintaasaan doonayaa buu yidhi haddaba anugu. Hadda waa muslimkeennii qaxee qaxootiga ahaa oo iska faraxsan ciidul adxa ama ciidulfitri ayaa sabab u noqdeen nin naar ku socda inay ka badbaadiyaan. Hadday muslimiintu diinta dhab u qaadan lahaayeen ka warrama, hadday muslimiintu dhab diinta u qaadan lahaayeen. Jarmalka markaan soo maraynay ayaan meel baan magaalo Kassel la yidhahday baan oo Soomaalidan aad u joogtaan laba cisho la joognay. Nin Jarmaloo caddaana noogu yimid oo la yidhaha magaciisa Mustafa, dhowr iyo toban sano islaam yahay. Wuxuu yidhi aabbahay waa islaamay, hooyaday way islaamtay, walaalahay alxamdulillah gabdhihii way wada islaameen, qoyskayga waa wada muslim buu yidhi. Cajiib. Waxaa yidhi bal waxa ugu cajab badanee diinta islaamka aad ku jeclaatay eed ku dooratay noo sheeg. Wuxuu yidhi buugaanta bini aadamku ay qoraan oo dhan marka lagugu dul akhriyo ama adu aad akhrisato caqliga maskaxda ma dhaafaan buu yidhi. Qur-aanku laakiin maskaxda uu dhaafaayo qalbigu taabtaa buu yidhi. Subxaan Allah. Wuxuu anigoo aanan islaamin buu ku leeyahay un baan geysan jiray buu yidhi shariid Sheekh Cabdulbaasir Cabdisamad, qaarigii Masriga ahaa raximahullah, Allah u naxariistee. Suuratu Naba un buu akhriyaa buu yidhi, suuratu Naba, cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim, can annaba'i, subxaana Allah, naba khabar maaha, naba qul huwa naba'un cadiim walaa taclamunna naba'ahu bacda xiin. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay.
Wuxuu yidhi mar alliya markaan dhegaysanayay buu yidhi ee uu marayo ina jahannama kaanat, waan naxaa buuhi, waan jiridhacoodaa buuhi. Hadda qur'aankoo marka horeba qalbigayga ku socday oon dareemayo oon isleehay wallaahi kitaabkan kutubta kale uu ka duwan yahay, unbaa bidabdi weliba aayadda markuu gaadhana waan jirircoodaa buuhi, oo saasaan idhahdaa buuhi. Markaasaa idhi wallaahi kalaamkan maaha kalaam caadiya. Markaasaan u tegey buuhi nin sheekhu caalim muslim, islaamnimada ii macnay. Wuxuu ii dhiibay buuhi buug yaroo ka hadlaya suuratu likhlaas, sharxaya suuratu, subxaana allah, sharaxii suuraddaasaan ku islaamay buu yidhi. Markaan islaamay ma joogine, waxaan doondoontay buu yidhi markaa ina jahannama kaanat macnaheegii ayaan raadsaday buuhi. Khalaas, ila uu islaamay ninkii. Markaan maqlay macnaha aayaddani ay sheegayso waan adkaysan waayey buuhi, khalaas, waan iska ooyey buuhi, khalaas. Marka wallaahi buuhi muslimiintu hadday qur'aankaa un dadka ku dul akhrin lahaayeen gaaladu maba hadheen buui, way wada islaami lahaayeen. Allah ina fahamsan. Allah yaa ummata alqur'aan, ummaddii qur'aankan la siiyeyna xaaladeeda waad arkaysaan maanta, ka warrama. Muslimiintiina qur-aankii baa galila, qur-aankii baa fahmi laanahay ilaa imika. Marka nicmo weyn baa ilaahayna siiyey, nicmat alislaam. Amniga ayaa haya markaa, ilaahay baa haya amniga, ilaahay baa haya hidaayadda, ilaahay baa haya arsaaqadana, ilaahay baa haya. Alrazaaq waa ilaahay. Wafi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun, wafi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Fawarabbi asamaa, fawarab, ilaahay baa dhaaranaya, ka warrama, isagaa isku dhaaranaya. Dhaartaa ilaahay dadka badanaa maanta dhaartaa haddayna geli weyda ka warrama. Rabbulcaalamiinka kuu dhaartoo kule war aniga arsaaqadda ku haya, igu kalsoonow aniga, weliba dhaarna waan kuu raaciyey. Maxaa ka walwalaynaa maanta? Sow arsaaqadu sowma maxaa halkay dhaartaasi naga martay ka warrama. Nin weyn baa kuu dhaartay, war odayga ha ka dhaarin baa la odhan. War odayga weyn waa odayga ha ka dhaarin, waa oday waayeel, been ma sheegayo, run bu war waa odalkiis, waa run, waa waayeel yaa lale, dhaarta ka dhowra adeer, waxba ha dhaaran, waan ku aaminaynaaye. Ilaahay rabbulcaalamiinkaa u dhaartana ka warrama, noo dhaaranaya. Fawarabbi samaa, fawarabbi samaa. Mas'aladaasi waa masalada maanta ilaahayna ilowsiisay weeyaan, masalatu risqi. Waa masalada dadkeenni maanta ay ku dhammaadeen. Dhallinyar 20 jir, quwaddii waddankeenna 30% badahaa bay ku dhammaadeen iyo saxraaga Liibiya iyo Suudaan u dhexeeya. 70%na qaaradda Yurub bay u tallaabeen. Waxay malaynayeenna may helin haba yaraatee. Waxay ka malaynayeen Yurub kamay helin. Iyakoo wareersan bay meel walba noogu imanayeen, noo duceeya, noo duceeya. Markaasaan ku lahayn duco, duca keliya waxayna tari maysa hadda, dacwadda ka shaqeeya bas, waa badbaadaysaan markaas. Dacwadda u ka shaqeeya.
Dadkaad u timaadeen waa dad dadkeennii.